Casharkan waxaan ku baranaynaa food web oo ah shabakadda cuntada. Food web, shabakadda cuntada, is a complex network, waa shabakad xoog badan oo isku xiran, oo food chains, oo ka kooban food chainska, yacni silsiladda cuntada oo la badiyi waaye, linked to one another, isuguna xiran midba midka kale. Silsiladda cuntada waxaa ku naqaanay halkaa markay mid tahay, mid kale halkaasu ahaa, mid kale halkaasu ahaa, sidaas ku socotay. Laakiin food webka isagoo sidaa maaha. Food webku markuu kan halkan ka baxo, kanna kaa kusii xirmo, isla kan laftarkiisa baa silsilad kale ka baxaysa. Sidaas ayaa waxa la yidhahdaa food web. Marka food chainku isagu waxa ku naqaanay inuu kan rabbitkan ama bakaylahan markuu quuto cawska, isagana waxaa quudanaya dawacada. Laakiin haddeer sidaa maaha. Dawacadu markay kan quudanayso, isla kanna waxaa quudanaya misna galeyrkan. Jiirkan tusaale ahaan fiiri, isagu wuxuu quutay cawska, isagana waxaa quutay dawacada, waxaa quutay galeyrka iyo waxaa quutay gorgorka. Marka noolo fara badan baa keligiis quutay. Marka sidaas waxaa la yidhahdaa food web oo ah shabakadda cuntada. In community, bulshadu, most, badanaa baa layidhi, community soo dhigin waxa laga wado, most, badanaa, animals, xayawaanada, eat, waxay cunaan baa layidhi, variety of foods, cuntooyin kala duwan. Thus, sidaa darteed, creating feeding associations, sidaa darteed waxaa sameysma xiriir cunto ama urur cunto ayaa sameysma, that interconnected to a food web, kuwaas isugu xiran hab ah food web, unlinked in food chains, ee aan ahayn food chain. An organism, noolaha, in food web, ee food web ku jira ama shabakadda cuntada ku jira, can occupy, wuxuu helayaa baa layidhi, several different trophic levels, heerarka cuntada ee kala duwan. Producers and iyo consumers ayaa wax ku baranaynaa halkan. Food chain marka la joogno, begin with producers, cuntada wax ka bilaabataa baa layidhi producerska oo ah cawska, because, maxaa yeele baa layidhi, they can make, waxay samaystaan, their own food, cuntadooda. Plants, dhirtu, and iyo algae are common producers. Dhirta iyo algaega ayaa waxay yihiin kuwa ugu caansan producerska oo ah kuwa cuntadooda samaysta. Animalska, xayawaanaadka, that eat, cuna, producers, producerska cuna, are called, wax lagu magacaabaa, primary or ama first order consumers, quutayaasha koowaad ayaa lagu magacaabaa. And iyo are usual, badanaa baa layidhi, herbivores, waxaa la yidhahdaa herbivores baa la yidhahdaa. Herbivoresna waa kuwa soo sheegna oo ahaa kuwa quuta dhirta ama kuwa cuna dhirta. Animals, xayawaanada, that eat, cuna, primary consumer, oo ah quutihii koowaad kuwa cuna, are known as, wax loo yaqaanaa, secondary or ama second order ayaa loo yaqaanaa. Feed, wuxuu quutaa baa layidhi, feed, waxaa quuta, on tertiary consumers ayaa quuta, are often found, waxaan laga helaa baa layidhi kuwaas, at the top of the food chain, meesha ugu sarreysa ee silsiladda ayaa laga helaa. Haddaa si kooban kugu sheego, halkan wax yaala cawskii. Cawska waxaa quuta primary ayaa quuta, primarygana waxaa quuta secondary ayaa quuta, secondarygana waxaa quuta tertiary, tertiaryna waxaa quudan doona quaternary. Marka cawska yaa quutay? Primary. Primaryna yaa quutay? Secondary. Secondaryna yaa quutay? Tertiary. Tertiaryna yaa quutay? Quaternary. Marba midba midka ka sarreeyo wuxuu quudanaya kan ka hooseeya. Sidaas ayaa loola jeedaa. Living organisms, noolaha nool, interact with one another, midba midka kale xiriir ayaa kala dhexeeya, with their surroundings, iyo waxyaabaha ku hareeraysan, in ecosystem, ee deegaanka. Ecosystem, deegaanku, can be divided, waxaa loo kala qaybiyaa, into terrestrial ecosystem iyo aquatic ecosystem. Labadaas ayaa loo qaybiyaa. A terrestrial ecosystem is, waa, land based environment, waa deegaanka dhulka, where organisms, ee nooluhu, interact with both living and non-living factors, oo xiriirka la dhexeeyo noolaha iyo waxyaabaha aan nooleen. Its characteristics by the present, astaamahooda waxaa ka mid ah deegaankaas waxaa laga helaa soil, ciid, and iyo plants, dhir, growing above the ground, dhirtaasoo ka baxda dhulka qeybtiisa sare. The main producers, wax soo saaraha ugu horeeya, in terrestrial ecosystem, ee deegaanka dhulka, are, waxa weeye, plants, dhirta, and iyo algae, algaega. Example includes, waxaana ka mid ah kuwaas grassland baa ka mid ah oo ah cawskii, iyo tropical rainforest, iyo kaymaha ku dhow dhulbaraha, temperate forest, iyo kaymaha heerkulkooda dhexdhexaadka yahay, and iyo deserts, saxaraha. Yacni intaasoo dhan waxaa laga helaa terrestrial ecosystem Oo ah deegaanka dhulka. Waxaa u imaanaynaa aquatic ecosystem. Aquatic ecosystem is a water based environment, waa deegaan ku base garaysan biyo, where organisms, halka ay nooluhu, interact with the physical and iyo chemical condition, ay xiriir la leeyihiin physicalka iyo chemical condition, xaaladda kimikaaleed iyo tan fisikaaleed, of the water, ee ka jirta biyahaas. The main producers, wax soo saaraha koowaad, in aquatic ecosystem, ee deegaanka biyaha, are waa phytoplankton iyo algae iyo lichens. Saddexdaa magac mid waliba wuxuu u taagan yahay dhir cagaar ah. Mid walbana waxaa gelisaa Google-ka, way kusoo baxayaan. Example of aquatic ecosystem waxaa ka mid ah deegaanada aquatic ecosystemka, waxaa ka mid ah deegaanadooda oceans, badaha, lakes, haraha, rivers, webiyaasha, streams, ceelasha, and iyo wetlands, meelaha qoyaanka ah. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.